Meel dhow haraad buu dadku qabay, bandhig laysku hubiyey. Allah uu hirgeliye, Allah uu hirgeliye. Waxaad hiba u leedahay ama aad ku tahay hodan, waxaad hiba u leedahay ama aad ku tahay hodan. Hobey hobeyoy, hal xidhaale iyo gabay. Hobey hobeyoy, ciyaaraha hidiyo dhaqan. Hobey hobeyoy, madadaala iyo hees. Hobey hobeyoy, intiisa farshaxan kale. Allah uu hirgeliye, Allah uu hirgeliye. Waxaad hiba u leedahay ama aad ku tahay hodan, waxaad hiba u leedahay ama aad ku tahay hodan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marwada koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Aamina Weris, wasiirada, madaxda kale ee sharafta leh, marti sharafta, anigoo ka wakiila telefishanka qaranka Somaliland ayaa waxaan dhammaantiin idin leenahay iyo tartamayaashaba, waad ku mahadsantihiin sida aad noo soo sharafteen eed uga soo qayb gasheen martiqaadkii aanu idiin fidinay. Barnaamijku caawa waa barnaamij toosa oo telefishinka si toosa uga baxaya, waana gebagabadii bandhig hibeedkii baryahaaba socday. Waxaan u malaynayaa in haddii aan tidhaahdo hawshaa kelidaa wad aanan wadi karayn. Waxaa hore horta iigu wanaagsanaan lahayd in saaxiibkay uu caawa joogi lahaa oo in yar balaha iga nasin lahaa, Cabdisalaan Hereeri, laakiinse caawa joogo, waana salaamayaa. Waxaanan filayaa inaan ku filanahay anigu barnaamijka iyo inta kale ila daadahaynasaba. Goobta aynu fadhinaa waa Summertime Green Plaza, waa hool qurxoon, magaalada kuwa ugu qurxoon buu ka mid yahay. Hibadu sideedaba hadhow baynu u geli doonnaa. Waxaan see jecelahay aayada Qur-aanka Kariimka inaan ku furanno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka faraxsanahay oo kale caawa soo anan ka fasaxa qaadan inaan sheego, haddana waa saaxiibkeen muddawooda shaqaynanay, iminkana in badan aad ka aragtaan telefishinka Aljaziira qaybtiisa Ingiriisida, Maxamed Cadow oo isaga laftirkiisu xafladday nagala soo qayb galay. Maxamed, isyaro taag ha lagu arko. Maxamed muddaanu wada shaqaynanay idaacaddii BBC da, waana dadka maanta inoogu jira qaybaha caalamiga. Yanaan hadalka sii badin. Aaway fanaankeenii heestii dee calanka?
Aad buu saaxiibkeen u mahadsan yahay. Heestii calankuna waa taa. Hibada marka la yidhaa ama talent, balaha qofku si kale u qaataa. Manaha hibadu wax la barto ama laysa siiyo. Hibadu waa abuur ama waa deeq Allah, Ilaahunbaa ku siin karaa. Manaha sida xirfadda wax laga tago. Hibadu waxa weeye wax kula soconaya ilaa iyo aad ka godgelasid. Waxyaabaha lagu garto Soomaalidii hore xitaa xirfadda waynu lahaan jirnay hibada. Waxaana ka mid a hibada aynu lahaan jirnay, marka garta la qaadayo xeerbeegti baa la odhan jiray. Xeerbeegtida waxa garta labada dhinac dhegaysan jiray nin keliya. Ninkaasaa sida iminka recorderska ama aaladahan waxduuba u xafidi jiray ere ere. 10 saacadood iyadoo la wada hadlayo ayuu labada dhinacba xafidi jiray. Waa hibo, maaha yani wax iska yeelyeela. Hoggaaminta laftirkeeda waa xirfad marka hore, laakiinse hibaa ku jirta. Waxaanaad ku kala garanaysaa hoggaamiyaha hibada Ilaahay uu siiyey isagoo ay xirfad tahay. Ummaddu waa inay ka reebtaa wax dhaxalgala oo lagu xasuusto. Hibadu way noocyo badan tahay. Waxaanuu qofku ku garanaysaa iminka qof aan hibo lahayn inaguma jiro, laakiinse taad leedahay waxaad ku garanaysaa kama daashid. Waxaanad hibow lahayn waad ka daalaysaa. Anigoo dhammaantiin mar labaad idin salaamaya iyo inta adduunka dacalladiisa naga daawanaysa ee la socota, waxaa barnaamijkan si xoog leh ula socday oo inoo haysa waxa weeyaan Salma Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ah hoggaanka barnaamijka bandhig hibeedka. Iyada ayaa inoo faahfaahin doonta.
Anigu sida maxay ahaatay Cawka uu idiin sheegay, magacaygu waxa weeyaan Salma Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaan ahay shaqaale ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Barnaamijkanna waxaan ka ahaa hogaan ama maamulihii barnaamijkan ayaan ahaa khaaska ah ee maxay tahay bandhig hibeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan wuxuu inoo socday iminka muddo 3 bilood ah. Waxaanu bilownay bilowgii bishii February, waxaanu dhammaaday iminka caawa. Xafladan aynuu joognaa waa xafladii gebagabadii. Barnaamijkan waxaanu diyaarinaynaa actually maxay ahaatay qorshihiisa muddo ayuu nagu qaatay. Waxaanu doonaynay inuu noqdo wax ka gedisan waxyaabihii hore looga soo daayay telefishinka qaranka iyo maxay ahaatay warbaahinteena. Wuxuu nagu qaatay ilaa muddo 7 bilood ah. Magaca bandhig hibeedka waxaanu isku daynay inaanu maxay ahaatay koobiyeyno fikrad caalamka oo dhan laga koobiyeeyey oo uu bilaabay nin Ingiriisa oo la yidhaahdo Simon Cowell. Waxaa la yidhaahdaa fikraddaas Got Talent. Waxaana la bilaabay 2006dii, iyadoo laga bilaabay dalka America oo markaa la odhanayay America Got Talent, macnaheeduna ay tahay America hiba ayay leedahay. Maanu isticmaali karayn runtii kelmadda Got Talent because waa la leeyahay, waa magac gaar loo leeyahay. Waa inaanu u haysano license inaanu maxay hatay adeegsano magaca Got Talent. Markaa markaanu isku tagnay aniga maareeyaha qaran telefishinka qaranka Somaliland oo aan qorshaha ula imi igana aqbalay, waxa uu kusoo kordhiyey, uu yihi mar hadday wixii tahay hibo, aynu nidhaahnabo hibada bandhig hibeedka Somaliland. Marka halkaasuu magacu ka soo baxa. Bandhig hibeedkan maxay ahaatoy ujeedooyinkiisu waxay ahaayeen dhowr ujeedo. Waxaana ka mid ahaa inaanu dib u soo noolaysiino fanka iyo suugaanta Somaliland, inaanu xoojinno nabadda iyo xasiloonida uu dalkeennu haysto, inaanu samayno wacyigelin dhinacyada muwaadinnimada iyo muhiimaddeeda, inaanu wacyigelin ka bixinno dhinaca tahriibka iyo khatarihiisa, sidoo kale qabyaaladda iyo aafooyinka ay ku hayso bulshada.
Waxaanu kaloo maxay tahay hadafka iyagu ahaa horumarka iyo ka faa'iidaysigiisa. Sidoo kale in fursad la siiyo dadka, gaar ahaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, markaas sheeganaya inay leeyihiin hibo gaara, doonayana inay kala qayb qaataan hibada gaarka bulshada inteeda kale. Barnaamijka bandhig hibeedka Somaliland muddo yar ayaanu xayeysiiskiisa hawada gelinay, wakhtigoo nagu yaraa awgii, laakiinse dadka soo dalbaday ee applicationadooda soo gudbistay aad bay u fara badnaayeen. Waxaanu aqbalnay ama gudaha noogu soo galay wasaaradda warfaafinta dad ku dhow 150 qof oo markaa stageka la yimi hibooyinkoodii ay markaa iyagu gaarka u lahaayeen. 150-kaa qof ama 150-kaa qof dadka ku dhow ee stageka yimi, waxa aanu u soo xulnay roundkii koowaad ama maxay tahay marxaladii koowaad dad ah 65 qof. Dadkaas waxaa ka mid ahaa dhalinyaro, dad waayeel ah, hablo, inamo, cid kasta oo markaa matasha bulshada reer Somaliland. Sidoo kale waxaa nasiib wanaag ah aanu ku faraxsannahay barnaamijkan in ay ka soo qayb galeen badi gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaabaan odhan karaa waxaa laga yaabaa malaa hal gobol ayuunbaa ka maqnaa, intii kale oo dhan xaadir bay ka ahayd. Taasina guul ayay noo ahayd. Dadyow baa jiray uga soo taraaflay ama uga soo safray gobollada ugu baaleeyo dalka. Bandhig hibeedka Somaliland waxaa ka qayb qaatay in ka badan 50 qof oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ah, kuwa ka qayb gala telefishinka qaranka iyo kuwa ka qayb gala raadiyo Hargeysaba. Shaqaalahaas oona aniguna ka mid ahay, caawa waxay ii tahay farxad inaan isugu nimi barnaamijkan oo aanu isku barannay. Barnaamijkan culays ballaadhan ayuu lahaa, sidii aanu ka filaynay ee hawsha yar ahayd muu noqon, aad buu noogu ballaadhay, aad buu noogu cuslaaday. Laakiinse waxa weeyaan muhiimaddu inaanu dhinaca kale uga soo tallaabno, aanu caawa halkan joogno annagoo happy isku ah, proudna ku ah wixii aanu qabanay. Casharo badan ayaanu ka barannay haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Diyaarna waxaanu u nahay, annagu horta shaqaalaan nahay, go'aanku wuxuu ka yimaadaa wasiirka iyo maareeyaha. Diyaar ayaanu u nahay inaanu wadno sanadka soo socdiyo inta ka dambaysaba haddii aan la yidhaah, siina ballaadhanna insha Allah. Ujeeddadii aanu ka lahayn ama hadafyadii aanu ka lahayn barnaamijkan run ahaantii waanu gaadhnay. Xadidkay intay doonta ha ahaata, laakiin ujeeddadii waanu gaadhnay. Taasna waxaanu ku nahay dad aada happy uga ah. Qaranka Somaliland wuxuu ismuujiyey ama uu mar labaad muujiyey inuu yahay qaran mug leh oo aan lagu koobi karin hal safxad. Mar haddiiba ay yimaadeen dadkii maxay ahaatoy indhaha lacagta ku qaadayey, kuwii calooshooda ka ciyaarsiinayey, kuwii ku luuqeynayay heesihii iminka laga joogo 60 sano ka hor lagu heesay ama 70 sano ka hor, oo dhigayay bartii uu qofkaasi heestaa dhigay, gabayo lagu abuurayo stageka korkiisa oo dabeetana halkaa laga akhriyayo laguna imtixaamayo, waa inaad ka curiso gabay maxay ahaatay marxaladda caynkaasa. Markaa Somaliland sidaan sheegay waxa weeyaan aad bay qani ugu tahay waxyaabo fara badan, waana taanu mabdac ayaga ay ahayd inaanu soo saarno. Waxaan doonayaa hadalka badin maayo, kolley barnaamijka intiisii badnayd waan idhi, laakiinse inaan si gaara horta mahadnaq ugu fuliyo shaqaalaha wasaaradda ama howlwadeennada barnaamijkan oo aanan magacyadooda soo koobi karayn, laakiinse qaybaha ay yihiin unaan sheegayo. Waa duubayaasha ama ragga loo yaqaano cameramaanka ee caawana halkan inala jooga. Waxa weeyaan daadihiyayaasha, presenterska. Waxa weeyaan garsoorayaasha barnaamijka oo iyaguna ka qayb ahaa fulinta barnaamijkan lagu guulaystay, farsamo yaqaanada dhinaca codka iyo dhinaca laydhkaba, tababarayaasha barnaamijka ama dadkii ka qayb galay barnaamijkan ee tartamayey, la taliyayaasha, isku dubaridayaasha ama groupka loo yaqaano editorska iyaguna oo waxaynu daawano isugu keensoo dubariday, nidaamiyayaasha liiska, maxay ahaatay tartamayaasha haddaanu qof mas'uul ka ahayn Arla way dhabqi lahayd, iyaga laftigooda howlaada ballaadhan bay hayeen. Iyo sidoo kale gruubkii maamulayey tiyaatarkii markaa wax lagu duubayey, gruubka amniga oon aad iyo aada ugu mahadnaqaya iyagana, daahiyayaasha, iyo sidoo kale darawaladii barnaamijka oo iyaguna 50-ka qof ee shaqaalaha iyo 100 iyo dheeraadka kasoo qaybgalayaasha sii siday oo soo siday iyo qalabkii waxa loo baahan yahay meesha in lagu fuliyo. Dhammaan intii barnaamijka ka qayb qaadatay uma mahadnaqayo, laakiinse waan idin hambalyaynayaa aad iyo aad. Hadalkaygii waxaan doonayaa inaan kusoo koobo barnaamijka bandhig hibeedka Somaliland. Wuxuu ahaa barnaamij dhallinyarada lagu dhiirigelinayey. Waxaa nagala qayb galay shirkado loo kala oo reer Somaliland ah, waananu u mahadnaqaynaa, waana la xusi doonaa insha Allah. Cawka ayaa xusi doona magacyadooda. Waxaan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo ama aan ku dhiirigeliyo inta kale bulshada hadhay aan weli gacan ka geysan ama aan ka qayb gelin barnaamijkan lagu dhiirigelinayo dhalinyarada inay barnaamijka soo dhaweeyaan. Miidiyaha ayaaba Somaliland ugu ayaan aad iyo aada uga helay oo si fiican barnaamijkan usoo dhaweeyey, dhalinyarada awgeedna dhiirigelinayay in barnaamijyadan oo kale la baahiyo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaga siyaasaddiisa xukuumaddani tahay in dhalinyarada maxay hatay garab la siiyo, lasoo saaro, horumarkoodana ka shaqeeya. Midh codsiya baan ku darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inuu halkaa kasii wado, uu hirgeliyo bolisigiisii hayd inuu dumarka iyo dhalinyaradaba uu siiyo gacan dheeraada say markaa, because qarankan runtii marka loo fiirsado dumarka iyo dhalinyaraduba aad iyo aad ayay maxay haytoy kaalin buuxda uga qaateen. Marka waxay u baahan yihiin in lasii taageero insha Allah. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa marwada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris, oo iyaduna caawa halkan inala joogtaa. Aad dareemaysaan maadaama ay nagala soo qayb gashay intee in leeg ayuu barnaamijkani macna ugu fadhiyaa marwada. Sidoo kale wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan marti sharafta qaaliga ah ee caawa halkan joogtaba waan idin soo dhaweynayaa, waanad mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa jaaniskan inaan qaato caawa oo aan dadkeena ku dhiirigeliyo mashruuc kale oo muhiima oo aan ka qayb ahay oo aad iyo aad anigana qiime iigu leh iiguna dheer. Mashruucaasi waxa weeyaan mashruuca maktabadda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay jasaay fiican, Ilaahay ha ka jasaayo mariyo, dhulkii wuu bixiyey. Xukuumaddiisu waxa weeyaan meesha keliyaan dhaqaalaha ugu faraha badan ee lagu binaynayo maktabadda aanu ka helnay, laakiinse maktabaddu wali waa qabyo, waynay noo wada baahan tahay insha Allah. Waxaan rajaynayaa in muwaadin kasta oo reer Somaliland uu ka qayb qaato. Aad bay u mahadsantihiin.
Waxyaabahan oo dhan waxaa keenay qofku marka meel xil loo saaro uu yaqaano ayay markaa dhaqaaqdaa. Barnaamijkan oo keliya maaha, waxaanu soo wadnaa oo kale horta gaar ahaan anigu aan iska hadlee laba barnaamij oo la kala yidhaahdo mid dal maseeye, dalkoo dhan buu marayaa, wuxuu horumar gaadhay siyaasaddiisa, meesha uu ku wajahan yahay, dhaqaalihiisa iyo dhan walba. Waxaa kaloo aan soo wadaa barnaamij la yidhaah ku tag ama ka tag. Waa laga yaabaa inaad ku qosashiin. Ku tag ama ka tag ilaa uu yimaado fahmi maysaan insha Allah. Dhowaan ayaanu ka samaynaa. Ereygana markii hore waxaan ku horraysay qofku haddii loo dhiibo xilka meesha loo dhiibay ee uu garanayo. Iminka wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii labaduba waa baxda warfaafinta, Cabdilaahi Cukuse iyo dee Shukri oo iyadoo yar ku soo biirtay. Dee Cabdilaahina waa ninkaa saxafigaa, Khadarna oo telefishinka hayaana waa saxafi. Markaa wuu dhaqaaqayaa, wixii baa la fahmaya. Waanaan uga mahadnaqayaa saddexdoodaba iyo inta kale idaacadda. Bandhig hibeedka caawa waxay noo raaci doonaa oon isleeyahay hakad uga dhig. Waxaa jira report ama warbixin adduunka laga soo saaro oo la yidhaahdo World Happiness Report.
Columbia University ayaa laga soo saaraa, laakiinse guddi khubaro ah oo Qaramada Midoobay ay ka eegto ayaa soo ururiya, waana farxadda adduunka iyo waddamada. Markaa waddan walba kaalin buu ka galaa. Somaliland waxaa lagu soo daray 2013-kii. Markii hore waxay ka ahayd 101, waa 200 oo dhow dhow waddannadu, 101 bay ka ahayd. Sanadkan si weyn ayay u soo kacday, 91 bay timi. Waana waxyaabaha laga ogaado dalku dhinaca uu socdo iyo sida uu socdo. Dhaqaale ahaan ayaa la eegayaa, waxaa la eegayaa dadku xornimada ay qabaan inay hadlaan, waxaa la eegaa isku naxariisadka iyo waxisasiinta, waxyaabo badan baa la eegaa, dhinaca siyaasaddaa la eegaa. Marka iminka warbixintan ugu dambaysay warbaahinta adduunkuna ay soo bandhigtay, Afrikada Bari Somaliland baa ugu sarraysa. Hadda waa Afrikada Bari. South Africa ku dar oo aad ogtihiin heerka uu marayo, 113 bay galeen, halka Somaliland 91 ka tahay. Suudan ayaa 118-a, Etoobiya 122, Kenya 125, Jabuuti 126, Uganda waaba 141, Tanzania 146, Greega iyo Indiya iyo Hungary iyo waxaasoo dhan waa Somaliland baa ka sarraysa. Marka eesh qiyaasag, layskama socdo, ya dheeldheel maaha. Laakiinse iminka waxaan ku soo dhawaynayaa waa kelmadda labaad, Khadar Xasan Cali Kaas oo ah maareeyaha telefishanka qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, guddoomiyaha xuquuqul insaanka iyo mas-uuliyiinta kale iyo marti sharafka, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda warfaafinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadalka intiisii badneed Salmaa tidhi oo waxba iigamay tegin. Sidaa uu sheegay Cawkana, waa hibooyinka ka soo baxay barnaamijka ayay ka mid noqotay Salme laftigeedu. Anu waxaan ka warramayaa uun ujeeddada laga lahaa barnaamijka iyo saamaynta uu ku yeeshay bulshada reer Somaliland. Ujeeddada ugu horraysaynu barnaamijkan markii aanu hindisihiisa iyo hawshiisa galnay aanu ka lahayn waxa weeyaan in ugu horrayn dhallinyarada laga mashquuliyo inay dariiqyada istaagaan, waayo muddooyinkan dambe waxaa dhib inagu haysay dhallinyaro dariiqyada istaaga oo arbushaad iyo ama si off the street loogu sameeyo carruurta. Ujeeddadaan u lahayn waa taa. Marka barnaamijkani wuxuu ku guulaystay inay dadku usii fadhiistaan guryaha iyo meelaha lagu daawado ay bulshadu ku kulanto. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yeeshay mujtamaca reer Somaliland saameyn aada u weyn buu ku yeeshay. Barnaamijkan oo kale hore telefishinka qaranka iyo telefishinada kale dalka ka jira midna hore ugamuu bixin. Runtii juhdi badan baa naga galay, waxaa naga galay tamar iyo energy fara badan baa naga gashay. Waxaanan marnaba ilaawi doonin dadkii faraha badnaa ee tacabka geliyey oon la soo koobi karin. Waxaan xasuustaa labadii cishe u horreysay 7da galabnimo ayaa fiidnimaa lagu dareeri jiray mararka qaarkood, oo saacado badan buu nagu qaadan jiray. Inta lasoo qadayaa laysku soo noqon jiray iyadoon la nasan. Waxaa markaa tacab badan geliso ee wax fiican ka soo baxaanna waad ka sabraysaa. Wuxuu nagu dhiiriyey inaanu intii aanu filaynay feedbackii nagaga soo noqay mid ka badan aanu helno. Waxaa kaloo uu nagu dhiiriyey inuu soo jiito indhaha dadka, xitaa beesha caalamka dad ka mida inay nala soo xidhiidhaan oo yidhaahdaan barnaamijkii noocana waan dhiiri gelinaynaa. Waxaan doonayaa inaan sharaxaad ka bixiyo barnaamijka bandhig hibeedka. Markii aanu samaynaynay waxaad mooddaa halkaa inuu isfahan la'aan yari ka dhacday, oo Ujeeddadaanu ka lahayn may ahayn uun heeso iyo fanka oo keliya, laakiin waxay ahayd in lagu soo bandhigo qof walba bal waxbaa ku jira oo qof kastoo biniaadmiya Ilaahay waxbuu geliyey, bal waxaa ka dhex guuxaya inuu barnaamijkan ku soo bandhigo. Laakiin waxaad mooddaa dadka intooda badani inay u fahmeen inuu dhanka suugaanka iyo fanka uun ahaa. Way jireen dad doora oo soo bandhigay hibadaa kale, laakiin waxa ka badnaa dadka heesaha iyo gabayada iyo dhanka suugaanta ku soo bandhigay. Tartamayaashii ka qayb galay, sidaa ay sheegtay, waxa ahaayeen 100 iyo dheeraad, laakiin intaa shanlaabkeed dadka markii horena la soo xidhiidhay waxa ahaayeen dad lagu qiyaasay ilaa 350. Maanu awooddayda way ka baxsaneed oo 350 maanu wada tartansiin karayn, laakiin barnaamijyada dambe haddii aan la yidhaa ayaanu ku soo qaadan doonaa. Barnaamijkii hore telefishinka qaranka uga bixi jiray ee Kasmaal la odhan jiray ayaa ahaa barnaamijka ugu saamaynta badan berigii hore, laakiin waxaad moodaa inuu barnaamijkani noqday halkii kaasi joogay labanlaabkii inuu gaadhsiiyey telefishinka qaranka, sumcad fara badanna uu u soo hooyey. Waxaanu barnaamijkani ka turjumayaa uun ujeeddada iyo siyaasadda xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ee ah in dhallinyarada la jiheeyo, lagana qof dhallinyarada waxa ku jirana ee maskaxdooda ka guuxayana ee hibada u leeyihin ay soo bandhigaan, kadibna qaarkood ku shaqo tagaanba. Waxaa ka soo baxay dad fara badan oo uu ka mid yahay yarkii Cabdiqani ee majaajilaynayey. Majaajiladaasi waa waxaan dhaqankeenna ku jirin caadiyan inuu qofku keligii intuu halkaas soo istaago uu ka qosliyo keligii, laakiin waxaa inoo dhaqana laba iyo saddex qof oo wada majaajileeya. Taasi waa hibooyinka ka soo baxay bay ka mid tahay barnaamijka. Waxaan ku kalsoonahay Cabdiqaniyare hadduu keligii halkaas soo istaago caawa oo dhan inuu inaga qoslinayo. Ugu dambayntii, hadalka ku dheeraan maayo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii tacabka badan geliyey oo ay u horreeyaan guddidii barnaamijka iyo wasiirkeennii hore wasaaradda warfaafinta iyo kalluumaysiga Cabdilaahi Geeljire oo la taliyo arrimo badan nagala taliyey, gacanta u weyna ku lahaa barnaamijkan. Saaxiibkii Cabdilaahi aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon mahadcelin u soo jeedinayaa shirkadihii naga taageeray ee gacanta ka geystay inay abaalmarinadan qaarkood bixiyaan ama wax ku darsadaan, oo ay u horreeyaan Somtel, Somcable, Habboon Deeqa, Lalays Restaurant, Hadiya Supermarket, Summertime oo runtii aad noola saayiray, meeshaa quruxda badanna aynu ku qabsanaynana gacan weyn ku lahaa. Sheekh Saciid aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qolada qurxinta inoo samaysay, Cawaale iyo kambanigiisa waan u mahadnaqayaa. Cawaale New Decoration baa la yidhaha kambanigan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon mahadcelin ballaadhan soo jeedinayaa shaqaalihii telefishinka qaranka ee ilaa maanta u soo jeeday. Ilaa 3 bilood buu socday barnaamijkani, 3 bilood buu socday oo 12 weeks ayuu socday, ee isku hawlay ee habeen iyo dharaarba u soo jeeday inay ka madhi dhaliyaan barnaamijkan. Waxaan leeyahay tacabkiini muu khasaarin, waa mid meel walba gaadhay, waa mid bulshadiina aad gashateen, waa mid telefishinka iyo waddankeenna aad magac ugu soo hoyseen. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay la'aantiin may qabsoonteen hawshani, may suuro gasheen. Dhabar adayg badan baad muujiseen, saacado dheeraadoon shaqada ku jirin baydun shaqayseen. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allah. Waxaa kaloon mahad celin u soo jeedinayaa saaxiibkay Saleebaan Fadal iyo Daalo Airline oo runtii noo suuro geliyey inay jaa'isadaha qaarkood oo naga habsaamay in laga soo deliver gareeyo dalka Imaaraadka. Aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Waxaan leeyahay dhammaantiin waanu ognahay abaalkiinana, insha Allahu tacaala waa dalkiina idin hayo, maalin baa laydin gudi doonaa. Marti sharafka nagala soo qayb gashay iyo marwada iyo maamulka sare ee wasaaradda warfaafinta oo u horreeya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waad salaamantihiin, jasaakum Allah, asalaamu calaykum.
Maareeyaha guud ee telefishanka qaranka Somaliland, heesahaasaan ku xasuustee Naxariistii janna Allaha siiye Aw Xasan oo ereygan aan idhaahdee eesh qiyaasak iska lahaa ayaa isagoo Burcad dhex socda waxa la yidhi tu yaroo ooyeysuu arkay. Markaasuu yidhi, inanta maxaa helay? Markaa ka horna isagoo meel jaadla'a marayay xabadishow dhacday dhow. Ti yarayd baa lagu yidhi, waxay u ooyeysaa hee, Bob Marley baa dhintay. Aw Xasanow Bob Marligan iyo Bob Marlin iyo maskaxdiisaba kuma jirto. Markaasuu yidhi, eesh qiyaasag, masaakay jaadlaha ku dileen? Bob Marligii Jumaykaankiiba wuxuu moodaya in Burcasaaka lagu dilay. Marka dadna saasayna u oqoonba. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyarada beryahan dambe. Anuu kolleyba anuu qiro markay xagga heesaha noqoto way fara badan yihiin, kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa dhexaba. In yaroo dee dhextaala hakisa hadal unbayna bala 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 bala, dadkiiba isku dumay. Waxaa iga soo hor jeeda magaciisa nin loo soo gaabiyo ba iyo ka BK.
Cawke, aad baad mahadsan tahay. Marti sharafta ka soo qayb gashay iyo madaxda fadhidaba waan salaamaya, aad baa mahadsantihiin.
Waxaan ahay wadani jecel sida waalidkii dhalay waddankiisa hooyo. Waxaan ahay wadani jecel sida waalidkii dhalay waddankiisa hooyo. Waxaan wacad ku qaaday, waxaan wacad ku qaaday inaan horumar waafiya u horseedo waddankayga. Waxaan wacad ku qaaday, waxaan wacad ku qaaday inaan horumar waafiya u horseedo waddankayga. Weheshado dadkayga, weheshado dadkayga, walaaleeyo, walaaleeyo ummadayda. Weheshado dadkayga, weheshado dadkayga, walaaleeyo, walaaleeyo ummadayda. Waayo araga muwaadino sida arwarmaha cadow waxaan ahay feejigan. Waayo araga muwaadino sida arwarmaha cadow waxaan ahay feejigan. Waajibkaygu wuxuu yahay, waajibkaygu wuxuu yahay inaan nacab wax yeelay oo wiiqi nabadeenna.
Kaygu wuxuu yahay, waajibkaygu wuxuu yahay ina nacab wax yeelay oo nabadeenna. Weheshadow dadkayga, weheshadow dadkayga, walaaleeyo, walaaleeyo ummadayda. Weheshadow dadkayga, weheshadow dadkayga, walaaleeyo, walaaleeyo ummadayda. Weheshadow dadkayga, weheshadow dadkayga, walaaleeyo, walaaleeyo ummadayda reer.
Waxaan jecelahay oo taasi waddankii baa hayde saaxiibkay hees labaad iyo dhinacii jacaylka maxaa la yidhaa?
Muna, Muna.
Munaa la yidhaa soo maaha? Waaye mar dambaad ii sheegiye wad.
Cidda lama ammaano, cuyub looma heese, munacay kala tahay la cajiibay anigu. Cidda lama ammaano, cuyub looma heese, munacay kala tahay la cajiibay anigu. Xaramko la ciidiyo carafay allada timi isay kuba barbaartayo, weligeed weligeed macaasi. Xaramko la ciidiyo carafay allada timi isay kuba barbaartayo, weligeed weligeed macaasi. Hadal maba celceliso, dadku kama cadhooda, carabkeedu keedu waano. Hadal maba celceliso, dadku kama cadhooda, carabkeedu keedu waa nabad. Ceeb laguma heli karo, cadrad qaaliya tahay, isaad sharafta dheer tahay, curad dhowrsan baa tahay. Ceeb laguma heli karo, cadrad qaaliya tahay, isaad sharafta dheer tahay, curad dhowrsan baa tahay.
BK wuu mahadsan yahay. Barnaamijkuna waa bandhig faneedka bandhig hibeedka Somaliland. Halka aad nagala socotaanna waa Hargeysa. Barnaamijkuna waa barnaamij si toos ah uga baxaya telefishanka qaranka. Weli ma dhowa, waxaan idinka ilaawe. Yaa salaam, dee Xuseen Bisad baa jooga, ninkii ugu dheeraa. Oo dee hambal yaanan leenahay. Maalin dhaweyd arooskiisii anigaaba ka qayb galay.
Marka waxaan mar labaad ugu ducaynaya in Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo isaga iyo marwadiisa. Waxay noo hadhay madaxdii, waxay noo hadhay heeso. Horta barnaamijkan ma loo sameeyey hees? Hees qiyaasag dee kaalay dhemee. Xasan waa cod qarsoon, saaxiibkay Xasan codkuu hayaa, habeen habeen unbaa la arkaya.
Sida hogol darooro arilaaday meel dhow, arad buu dadku qabay, bandhig laysku hubiye. Allah ku hirgeliye, Allah ku hirgeliye. Maxaad iibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan? Way, maxaad iibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan? Sida hogol daruuro ka hilaaday meel dhow, haraad buu dadku qabay, bandhig laysku hubiye. Allah uu hirgeliye, Allah uu hirgeliye. Maxaad iibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan? Maxaad iibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan? Obeey, obeeyoy, hal xidhaale iyo gabay. Obeey, obeeyoy, ciyaaraha hidiyo dhaqan. Obeey, obeeyoy, madadaala iyo hees. Obeey, obeeyoy, intiisa farshaxan kale. Allah ku hirgeliye, Allah ku hirgeliye. Maxaad iibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan? Maxaad iibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan? Obeey, obeeyoy, hal xidhaale iyo gabay. Obeey, obeeyoy, madadaala iyo hees. Obeey, obeeyoy, intiisa farshaxan kale. Obeey, obeeyoy, ciyaara hidiyo dhaqan. Allah uu hirgeliye, Allah uu hirgeliye. Maxaad iibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan? Maxaad iibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan? Sida hogol darooro ka hilaaday meel dhow, xaajadan hagaagba lagu hanqaltaagay. Allah kuu hirgeliye, Allah kuu hirgeliye. Maxaad iibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan? Maxaad iibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan? Sida hogol darooro ka hilaaday meel dhow, xaajadan hagaagba lagu hanqaltaagay. Allah kuu hirgeliye, Allah kuu hirgeliye. Maxaad iibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan? Way, maxaad iibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan? Obeey, obeeyoy, hal xidhaale iyo gabay. Obeey, obeeyoy, madadaala iyo hees. Obeey, obeeyoy, ciyaara hidiya dhaqan. Obeey, obeeyoy, Kale Allahu hirgeliye, Allahu hirgeliye. Waxaad ibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan, waxaad ibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan. Obeey obeeyoy, halxidhaale iyo gabay. Obeey obeeyoy, madadaala iyo hees. Obeey obeeyoy, ciyaara hidiyo dhaqan. Obeey obeeyoy, intiisii farshaxan kale. Allahu hirgeliye, Allahu hirgeliye. Waxaad ibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan, waxaad ibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan. Obeey obeeyoy, halxidhaale iyo gabay. Obeey obeeyoy, madadaala iyo hees. Obeey obeeyoy, ciyaara hidiyo dhaqan. Obeey obeeyoy, intiisiyo farshaxan kale. Allahu hirgeliye, Allahu hirgeliye. Waxaad ibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan, waxaad ibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay intaasi balaha kolley way noo hadhsan tahay. Ciyaar Soomaalidii baa hadhsan, waxaa hadhsan majaajilooyinkii. Wasiir ku-xigeenka Shukri Xariir ayaan ku soo dhowaynayaa, wasiirkuna wuu inoogu xigi.
Dhammaan ka qaybgalayaasha ay ugu horrayso marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee qaranka Somaliland, Aamine Xaaji Maxamed Jirde, Aamina Waris, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Cukuse, guddoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka qaranka Somaliland Marwe Fadxiye Xaaji Xuseen Jaahuur, dhammaanba waaxiyaha iyo agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta, madaxda kale ee dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee halkan fadhiya, guddidii garsoorka ee barnaamijkeenna bandhig hebeedka iyo dhammaan kooxii ka soo qayb galay iyo shakhsiyaadkii ka soo qayb galay barnaamijkan, dhammaanba bulshada kale ee soo xishmaysay inay halkan habeenkan caawa ah kula iido barnaamijkeennan, suxufiyiinta qaaliga ah ee bahdayda ah ee ugu horreeyey Cadow oon isaguna halkan iyagana dhammaantood halkan aan ka salaamayo, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaanan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed haddii aynu ka soo gudubno dhammaan hadalladii iyo ujeeddadii laga lahaa barnaamijkan qaaliga ah ee bandhig hibeedka, hore ayaa loo soo sheegay oo laga soo sheekeeyey marxaladihii iyo taariikhdii uu soo maray iyo fikraddu goortii ay dhalatay iyo maanta heerka uu marayo, oo maanta aynuu fadhinno walqashii qaybtii koowaad ee barnaamijkeenna, iyadoo insha Allahu tacaala barnaamijkan uu noqon doono mid aynu sii wadno si dhallinyaradeenna iyo bulshadeennuba ay u ogaadaan waxyaabaha hibada ay u leeyihiin. Waxaa aad xusuus u mudan oo lagama maarmaana inaynu isxusuusinno dalkan Somaliland dhammaan geyiga lagaga hadlo afka Soomaaliga oo dhan waxa uu yahay hoggaankiisa sare marka la eego dhinaca suugaanta, hal abuurka iyo maxaanku dhahday dhammaanba hiddaha iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed ee kala gedisana ay leeyihiin. Waa hooyadii fanka ayaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahday, Jamhuuriyadda Somaliland waa hooyadii dhaqanka. Taas waxaa muujinaya oo ka marakacaya Da'yartii ka soo qayb gashay barnaamijkan, waayeelkii ka soo qayb galay, da'dii dhexe ka soo qayb gashay, ee qof waliba wax laga yaabay oo aad iyo aad indhaha dadka u soo jiitay, wax badanna soo kordhinaya uu maxaan ku raday soo bandhigay. Waxaan aad iyo aad maskaxdayda xusuus ugu reebay muddadii barnaamijkan uu socday dhallinyarada aad iyo aad u da'da yar leh ee haddana gabayada aad iyo aad ugu xardhayey, qiimaha waddaniyaddu ay leedahay, xumaanta qabyaaladdu ay leedahay, horumarka maanta dalku uu gaadhay iyo hamadda ay u hayaan xukuumaddooda intaba ku soo bandhigay barnaamijyadii qaaliga ahaa ee gabayada iyo guurooga iyo majaajilada iyo mid walba iskugu jiray ee halkan ay ku soo bandhigeen. Aad bay maskaxdayda raad ugu reebtay. Waxaanay noqon doonaan barnaamijkanu barnaamij taariikhi ah oo dad badan oo hal abuurihii ay ka soo baxaan. Waxaan filayaa abwaanadeennii waaweynaa ee reer Somaliland inta ka nooli inay leeyihiin habeenkan caawa ah iyo habeenadii ay daawadeen barnaamijka bandhig hibeedkaba, dad baa show idinka dambeeyey oo hal abuur iyo maxaanku dhahday iyo abwaano fara badan ayaa u soo kici doona dalkan iyo dadkan oo ku haga horumarka aynu u baahan nahay in aynu gaadhno. Barnaamijkan ma aha oo keliya dhallinyarada in lagu bedelayo saaxadooda ama fikirkooda kor loogu soo qaadayay, laakiin barnaamijkanu waxa uu ka turjumayaa inay dhallinyaradeenna iyo dadkeennuba bartaan eebba waxa hodanka uu inoo siiyey, isla markaana ay bandhigi karaan aragtidooda ku wajahan horumarka maanta dalku uu higsanayo iyo waxa aynu gaadhnay iyo waxa aynu haysanno iyo waxaynu u baahan nahay in aynu qabsanno intaba, iyo qof walba kaalinta u bannaan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay barnaamijkan. Xukuumadda maanta dalka talada gacanta ku haysa, uu caynaanka u yahay madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa ka go'an inay ummaddeeda gaadhsiiso barnaamijyo waxtar leh oo wacyigelineed oo loogu bandhigayo kaalinta qof kasta oo reer Somaliland uu ku leeyahay horumarka dalka iyo waajibaadka saaran iyo sida ay uga go'antahay xukuumaddanu inay ka maxaan ku dhahday ka badheedho barnaamijyadii ay ku tala gashay ee aynu tiigsanaynay oo maxaan ku dhahday dalka iyo dadkaba horumar gaadhsiinaya. Dalka iyo dadku kama soo hadhaan haddaad horumar u socoto, haddaad halgan ugu jirto inaad xaqiijiso noloshaada iyo jiritaankaaga, kama soo hadhaan suugaanta, fanka, gabayada, maxaan ku dhahday hiddaha iyo dhaqanka, iyo in ummadda lagu jeheeyo oo lagu baraarujiyo barnaamijyo waxtar leh. Markaa kanna kuwaas ayuu ka mid ahaa. Waanan uga mahad celinaynaa maxaan ku dhahday madaxweynaha inuu ummadda u horseedo barnaamijyo waxtar leh oo ummaddu ay maxaan ku dhahday ku soo bandhigi karto fikradahooda iyo maxaan ku dhahday aragtidooda kala duwan. Waxaan aad iyo aad barnaamijkan kale oo maskaxdayda raad ku reebay ciyaarihii hidiya dhaqanka, ciyaarihii hidiya dhaqanka oo aad moodaysa inay naga sii suulayaan, aad u moodaysa inaynu isnidhi malaa way suulayaan. Waxay gashay rajo weyn iyo dareen aad iyo aad u ballaadhan oo aan maxaan ku leeyahay didiilo fiican ii muujiyey inay jiraan dad weli sii haya dhaqankeennii, ciyaaraheennii iyo maxaan ku idhaahdaye iyo dhaqankii waxay aynu u lahayn. Marka qoladaa aad iyo aad baan mahad gaara iyo dhiirigelin gaara ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, ha la gaadhsiiyo goob kasta oo dhallinyaradeennu joogto hiddaha iyo dhaqanka ummadda reer Soomaaliyeed leedahay iyo ciyaaraha kala jaadjaadka ah ee hodanka aynu ku nahay, ee maxaan ku rahday luuqdoodii leh, ee guubaabintoodii leh, ee maxaan ku rahday ciyaartoodii indhaha soo jiidanaysay leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo diyaariyey. Waxaan aad u xusuusanaya carruurtii aad u da'da yarayd, laba habloodoo yaryar iyo laba inanoo yaryar oon yaabi jiray markay telefishinka soo galaan oo aad u qurux badan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, iyagana soo koraan leeyahay. Inta kalena aynu maxaan ku rahday ciyaaraha aynu aad iyo aad u barno. Hadalka waan dheereeyey, laakiin guud ahaan waan u hambalyaynayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaana rajaynayaa weliba anigu waxaan aad iyo aad u adkaynayaa dhinaca ciyaaraha hidiya dhaqanka In aad iyo aad loo soo nooleeyo oo dadkeennu ay bartaan oo dhallinyaradeenna la baro oo barnaamijyada horumarinta waddanka ka socdana aad ku salaysaan oo uga dhigtaan wacyigelin oo maxaan ku leeyahay wareejisaan oo degmooyinka tagtaan oo tuulooyinka tagtaan oo dalkeenna iyo dadkeennaba aad fahamsiisaan horumarka maanta aynu tiigsanayno ee loo baahan yahay bulshada oo dhammi inaad ka qayb qaadato. Waana mahadsantihin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, guddoomiyaha xuquuqal insaanka, mas-uuliyiinta iyo madaxda sharafta badan ee kale ee goobta ku sugan, tartamayaashii ka soo qayb galay barnaamijkii bandhig hibeedka ee muddada socday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waa tii laga sheekeeyey in badan. Waxaan se doonayaa inaan marka hore idiin sheego barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee tirada badan ee imika baxa, ee ka baxa TV-ga, ee ka baxa idaacadda, ee ka baxa warbaahinta kale ee dowladdu ay leedahay, waxa ay dhammaan ka mid yihiin xilka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Waxaanu aaminsannahay barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo tiro badan oo ay u baahan tahay ummaddu, oo ay u baahan yihiin dhallinyaradu, oo uu u baahan yahay wakhtiga iyo zamanka aynu joognaa, inaannu in badan gudannay, in badanna aanaan weli gudannin oo ay dhiman tahay. Si aannu u dadaallo oo wasaaradda iyo oo TV-ga iyo idaacadda iyo jariidadda iyo wakaaladda wararka iyo qaybta dhaqanka dhammaantoodba aynu tayadooda kor ugu qaadno. Wasaaradda waxaynu iminka ku soo ururinay dadkii waaweynaa ee khibradda mihnadan u lahaa. Cawka waa ka mid, Yoonis Cali Nuur waa ka mid, Mijir Qaadi waa ka mid, Siciid Aadan Ciga waa ka mid, Weji waa ka mid, Faysal Farfadhle waa ka mid, Wayab waa ka mid. Ma tirin karayo. Dhammaantood maanta waa khubaro inoo joogta oo caqli iyo aqoon iyo waayo aragnimo waxay hayeen aynu ka sugayno. Waanan filayaa waxbarashada laga heli doono oo ee cilmiga wax laga baran doono kasakow inay barnaamijyo fara badan oo hore aynaanu aqoonna soo kordhin doonaan. Weliba ninka aynu aad uga sugaynaa waa ninkan garabkayga taagan ee Cawke. Waxaanan filayaa magaciisa waa ku barbaarteenoo markaad dhalateen baa maqli jirteene inuu dib u dhalan doono, inuu dib u dhalan doono barnaamijyada. Waayo anigu waxaan ku aqaanaa isaga da' walba markaasuu la kowsadaa. Iminka BK iyo isagaa yar. Waxaan doonayaa inaan midda kale u mahadnaqo dhammaan intii barnaamijkan bandhighibeedka ka soo qayb qaadatay. Laba qof oo aan anigu aad u ammaani lahaa adhax bay u ahaayeen barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa adhax u ahaayoo kale guddidii garnaqa samaynaysay ee garsoorka samaynaysay ee waajahaysay eedda, ee waajahaysay xanta, ee waajahaysay inay dee maxkamad noqdaan oo dadka hortiisa iyadoo barnaamijku life yahay ay haddana ku kala saaraan oo dabeetana qof kasta is idhaahdo. Waa ogeedeenoo markii ay xukuumadda rideen in badan baa la yidhi oo talow kaana maxay u reebeen, oo talow kaa kale muxuu ku hadhay, oo anigu kaama soo baxay kaa kalaaban ka jeclaaye. Qaar badan baa yidhi maxaa kuwa heesay oo qura loo qaatay, ee kuwii majaajilaynayana mid looga qaatay, kuwii hibooyinka kale la yimi ma iyagana wax lagu daro. Ra'yigaasoo dhammi qolada uu challenge-ka ku ahaa ee guddidana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan mar kale ku celinayaa oo barnaamijkan markaynu furaynay aan u mahadnaqay TV-ga Horn Cable privateka ah.
Waxaanan ugu mahadnaqayaa, wuxuu ahaa TV-gii bilaabay barnaamijkii heesaha hirgalay ee nagu dhiiri geliyey inaanu ra'yi cusub oo kalena la keeno oo dabadeetana barnaamijkan oo kale uu bilaabmo. Waxaan uga jeedaa in dhallinyaro tiro badan iyo dad badan la tartansiiyo oo loo garnaqaa arrin fudud maaha. Marka cid kasta oo hindisahaasi qayb ku lahayd, ama ha soo bilowdo beri hore, ama ra'yiga ha ku qayb qaadato, ama si ficila hawsha ha u gudatay, waynu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa colkii halkan bandhig hibeedka gudihiisa muddadii lagu jiray tartamayey. Dadkii tartamayey waxaa jirtay ileen dad hore u soo heesi jiray may ahayn, dad stage hore u iman jiray may ahayn, dad muusiga sida loola qabsado bartay may ahayn, dadkaasi dadkii gacanta ku soo qabtay ee suurto geliyey in ay hibadooda codeed inagu soo gaadhsiiyaan si qurux badan waa ciddii waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta oo ay ugu horreeyeen Busi iyo colkiisu. Dad badan oo kale ayaa dadaal badan ka geystay hawshan, way u soo wada mahadnaqeen oo way ka qayb qaleen. Barnaamijka berigii la furayey waanu mahadnaqnay Cawkey laftiisa iyo gabadh Bushaare la yidhaahdo oo hindisaha oo qura la yimi, laakiin ficil waxa u rogay oo practical ka dhigay Silma Khadar, Cabdilaahi Geeljire, Wayab iyo intii la shaqaynaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa barnaamijka bandhig hibeedku soo jiidashada uu yeeshay. Waxaa ugu horraysa, waa ogtihiinoo gobolka Awdal magaalo madaxdiisa Boorame waxaa iyadana laga bilaabay in bandhig hibeedka gobolka Awdal uu bilaabmo. Waannu soo dhowaynaynaa, waannu dhiiri gelinaynaa, waannu dhiiri gelinaynaa. Waa barnaamij xafiis halkan lagu samaynayaa, waa xarunta wasaaradda warfaafinta ee Boorame, waa stuudiyaha wasaaradda warfaafinta ee Boorame. Marka cidda hagaysaana waa wasaaradda warfaafinta un. Waxaa kaloon doonayaa inaan mahadnaqo dhallinyaradii kooxaha ahayd iyo kuwii qofqofka ahaa ee gobollada ka yimi. Si gaara baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waxay soo safar bay soo galeen, mudday socoto ku ahaayeen Hargeysa oo ay joogeen, hawshan uun darteed baanay u joogeen. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay shanta qofee la magacaabay kooxaha dhaqanka ama ciyaaraha ee aan ka mid noqonin, macnaheedu ma aha ciyaarihii bay ku dhaceen, ciyaarihii way ku guulaysteen ee bandhig hibeedka la qiimeynayay baanay ciyaaruhu ka mid noqonin. Waxaynu samayn doonnaa tartanno ciyaarahaasi dhaqanka u gaara. Waxaynu Cawkiyo odhan doonnaa ka soo fikira sidii barnaamijkoodaasi uu u noqon lahaa kuwaa soo midaanee ama ka tag iyo ku tag ama kadis ama kuwii kale la midka ah. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa dhammaantiin. Waxaan aakhirka u yeedhayaa marwada koowaad, Aamine Sheekh Maxamed Jirde, Aamina Weris, oo jaa'isadiina guddoonsiin doonta, abaalmarintiina guddoonsiin doonta ciddii ay guddidu u garatay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, madaxda dowladda ee sharafta leh ee halkan ka soo qayb gashay, guddoomiyaha xuquuqal insaanka, saxafiyiinteennii hore ee qiimaha lahayd oo khaasatan Maxamed Cadow oo halkan inala jooga iyo Cawke, dhalinyarada ka soo qayb gashay tartankan bandhig hibeedka, saxaafadda, howlwadeennada wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo hiddaha iyo dhaqanka, martida kale sharafta ah, hadday rag yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday haweenba yihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Halkan khudbad dheer ka jeedin maayo. Waxaan u soo kacayuun inaan Wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheeda ilaa wasiirka ilaa wax alla wixii ka shaqeeyey horta hambalyo u soo diro, iyo inaan hambalyeeyo dhallinyarada reer Somaliland ee waxanoo hibo ah iyo waxanoo talenta soo bandhigtay. Anigu xaqiiqatan programkan bandhig hibeedka aad iyo aad baan u xiisayn jiray oo intiisa badan waan daawan jiro, inkastuu goor dambe soo geli jiray waan u soo jeedi jiray. Insha Allahu bismillaahi kariim, markuu dub u bilaabmo horaa loo soo yaro dhigi doonaa. Aad iyo aad wax loogu farxo weeye dhallinyaradeenna reer Somaliland inay waxaas oo hibo ah Ilaahay siiyey. In dhallinyarada la mashquuliyo oo wax wanaagsan lagu mashquuliyaana, sidii ay wasiiradu sheegeen iyo dadkii qabanqaabiyey programkuba, waxa weeye waxa u weyn ee looga lahaa programkan oo kale. Programkani wuu shaqeeyey, wuu hirgalay, success buu runtii noqday oo ummadda reer Somaliland gude iyo dabadba way u riyaaqeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa wasaaradda warfaafintu inay mustaqbalka ku soo darto waxyaabo caynkan oo kale ah oo xiise geliya dadka. Waxaan hambalyo khaasa u dirayaa hiddaha iyo dhaqanka dadkii soo bandhigay, hadday ciyaaraha yihiin, hadday gabayada yihiin, hadday heesaha yihiin, hadday carruurtii yaryarayd ee ka soo qayb qatay ee xirfadaha kala jaadka iyo hibooyinka kala jaadka ah soo bandhigtay. Sidii wasiir Shukri, anigu isku dayay inaan kala doorto, kala dooran kari waaye, waxaba waa la dhacay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna hayna wada guuleeya kulligoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marwo, adigoo naga raalliya, waxaynu u gelanaa ciyaarihii. Horta way iman doonaan iyo cashadiyo. Waxaan ka codsan lahaa marwada in shantii qof ee ku guulaystay aad guddoon qof walba wixii uu helay. Waxaan ka bilaabayaa maaha ka koowaad. Kaalinta shanaad waxa galay waxa weeye Axmed Maxamed Axmed. Waa heesaagii, kaalinta shanaad buu galay Axmed. Marwadaanaa guddoonsiinaysaa. Hambalyo, hambalyo. Hadiyaddanna way jirtaa. Haw, war haddaan moodaya anaaba heesi lahaa. Waxaa haddii waxaa laysa siinaye kana adunbaa le. Axmedow, labada gamcood bahaa eesh qiyaasak la dheragyaa. Well done, adeer Axmed Maxamed Axmed. Kaalinta afraad waa Faysal Iid Maxamed, waa heesaa. Maasha Allah. Hadiyaddana ha ka tegin. Waa tii kale meel lagu kala qaado iska aamuso. Guryihii baa buuxsamay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay Sadaam Maxamuud Cali. Waxaanu helayaa smartphone, waa mobaylada dee heerka sare ah, iyo hadiyaddaasi iyo eesh qiyaasa 3 milyan oo Somaliland shilina. Hambalyo, hambalyo. Kaalinta labaad Cabdiqani Maxamuud Cabdilaahi. Waa majaajil. Eesh qiyaasak umad caawo dhan naga qoslisid oo waa majaajiladii. Wallaahi wuu eegayaa nin majaajileeya wallahi. Kaalinta labaad laabtobna wuu helay, maasha Allah. Hadiyaddaa kale wuu helay iyo saddex xooga ka masa ah, 3 milyan oo Somaliland shilina. Wariya ka qosliye, maasha Allah. Hambaliyo, hambaliyo. Maasha Allah. Dee isagana ka qosliyaynu u bixinana.
Soo maaha? Kaalinta koowaad, yaa salaam, waa gabadh. Nawaal Cabdirashiid, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo Nawaal, marwada siinasa. Waa hagaag. Kaalinta koowaad dee waa inay leenugu sarraysaaye, waa laabtobkii, hadiyadda kale ee dee sida koobka oo kale ah iyo ishqiyaasag tii dumarka ha iyo dee shan shan ha layskuma ciyaarayo. Laahi bilaah. Hambalyo Nawaal, hambalyo Nawaale. Nawaal, warbow maan hayne, gobolkeed ku dhalatay?
Gabiley.
Yaa eesh qiyaasag, Nawaal Gebile, waayahay, hambalyo. Ha waxaan doonayaa inaan u yeedho guddigii kala saarasay oo runtii kaalin weyn ka qaadatay. Anu waan ka baqday berigaas, waxaan aar guddiga ha igu darna, waan laab jilicsanahe, waan niyad jilicsan oo gabadh ma ridi kara, moogta waa yaraa ceebsamaha marigo. Marka waxaa u qaadaya Ruun Xaddi, fanaanadeenni ol. Daniyow, anu dadkii horaan ahoo. Ruun waxaan ku xasuustaa, maasha Allah, Ruun waxaan ku xasuustaa jacaylkeennaa ka weyn, soo maaha? Jacaylkeennaa ka weyn, soo maahun?
Caawa unbuu ugu wen yahayba jacaylkeennu, horta caawu inoogu wen yahay. In yaroo salaana iyo ogolaada, waxaan salaamayaa horta Ilaahay baa mahadle nabadgelyada ina siiyey sidaa aynuugu faraxsannahay. Mar labaad waxaanu mahadnaqayaa marwada koowaad ee Somaliland, Aamina Weris, oo dhallinyarada iyo agoomaha iyo haweenka iyo waddanka iyo cid walba u heelan. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaanteed Somaliland oo ciidamada qaranku u horeeyaan baan ku xigsiinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo koofeerka had iyo jeerna taageerayey Samsam ama Hodan.
Waa hagaag. Waxaan iminkana u yeedhayaa, waxaan u yeedhayaa kooxda Hiddo ee Burco. Ababay, maasha Allah, ma adigaa, ma adaa tababaray? Ina ciyaarasaan moodo. Waxaan ha macalimadee waa kan usoo dhiib, usoo dhiib marwada ha ku siiso. Magacaana? Safiye Maxamuud oo tog dheera. Aad baad u mahadsantahay. Waxaan u yeedhayaa oo kale Ceerigaabo. Ababaye. Waa tababarihii, soo maaha? Haa dee, waaban yaabe. Tababare magacaa? Waan ark Allah, ha maasha Allah, waa Ceerigaabo. Nin baa beri wuxuu yidhi haddii cirku sagal ku xardhado, hadduu ku xardhado xukunka Eebbe mooye ballayada xareed geli. Aniguna waxaan idhi haddaan sacabka ku xardhado, haddaan ku xardhado xukunka Eebbe mooye waan ku xaragaysiin arde.
Eesh qiyaasag Awdal Allah waa kooxda qaran. Dee weliba secondarygii halkaasaan anuu kaga soo baxay. Maasha Allah, iyagana gabadh baa u qaadas. Maasha Allah, naaw baa tababartay. Hibo. Waa kooxdii qalaama rogadka ee HMB. Maasha Allah. Waxaa aad u mudan, inkastoon jecelahay Busi waan dambaysiinaya oo annagaa wax isku oge, kooxda farsamada ee telefishinka iyo idaacadaha kuma u qaadaya Xasan eesh qiyaasag Banarama. Waaba ninkii barnaamijkii hore iga duubay, Xasan Banarama. Haddii aan magacaa Banarama beri hore loo bixin, Xasan Bidaar bay odhan lahayn. Soomaalida waxaad ka taqaanaa Mr Banarama. Waxaan u yeedhayaa saaxiibkay dee xagga warbaahinku soo biirka iyona ishqiyaasag aduu adeeruun baanu isku nahay. Busi waa mu'alif, waa mulaxan, wuu tumaa, wuu heesaa. Mr Busi waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Weli inagama dhowa inta wax la yaro cabcabayo, waxoogaana la yaro cunayo. Waa halkii adeerkay Allaha u naxariistay Aw Xasane, isagoo garab cunayuu mid yidhi, "Aw Xasanow, waxaad cunaysa maad garanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Dee waa garab." Markaasuu yidhi, "Waa halkii nebiga loo sumeeyey." Inuu ka kiciyuu doonaya moogta. Markaasuu yidhi, "Eesh qiyaasag, garabkuna kii maaha, ana nebigii ma ihi," buu yidhi. Marka iminka waynu yar cashaynanaa, waxbaa la cunayaa, maasha Allah.
Sida hogol darooro ka hilaacday meeldhow, xaajadan hagaagba lagu hanqaltaage, wallagu hirgeliye, wallagu hirgeliye. Maxaadiibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan? Maxaadiibaa u leedahay ama aad ku tahay hodan? Sida hogol darooro ka hilaacday meeldhow, xaajadan hagaagba lagu hanqaltaage, wallagu hirgeliye, wallagu hirgeliye. Maxaadiibaa u leedahay amba aad ku tahay hodan? Way, maxaadiibaa u leedahay amba aad ku tahay hodan?